Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida oo ciidamadii ugu badnaa abid soo dhoobtay xuduuddii ay dagaaladu ay ka socdeen, dagaaladaasi oo inta badan u dhexeeyay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab ee halkaasi weerarada kala duwan kusoo qaadayay. Dhanka kalena, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidamo aan horey loo arag abid kusoo daabulaya gudaha gobolka Afdheer, taasi oo loola jeedo in ay ka daba tagaan dablidii hubaysnayd ee ku dhuumaalaysanaysa gudaha gobolka Afdheer. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dagaal uu ka socdaa magaalada Baydhabo qaybo ka tirsan, kadib markii laamaha ammaanka ay xaqiijiyeen inay soo galeen dabley hubaysan, kuwaasi oo weeraro kala duwan ku qaadaya maalmihii ugu dambeysayba Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kaleeto iyadana soo qaadan doonaa amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto mudmadow soo kala dhexgalay xubnaha ugu sarreeya dalka, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland oo gebi ahaanba iska xaadiriyey dalka Itoobiya kadib markii halkaasi looga yeedhay, waxaana haatan ay u muuqataa xaaladdu in Somaliland gebi ahaanba ay tahay gobol ka tirsan dalweynaha Itoobiya. Ayadana qodobo xasaasi ah ayaanu kusoo qaadan doonaa sababta in Somaliland oo muddo madax banaani u taagneyd, islamarkaana Soomaaliya inteeda kale ka goday, in mar kasta oo khilaafyo dhexdoodu ay ka dhacdo sababta Itoobiya looga yeedho, islamarkaana arrimahooda loogu soo xaliyo ayaan ayadana kusoo qaadan doonaa. Dagaal aan lagu mahadinin ayaa u bilowday Masar iyo Itoobiya. Sababaha ee ku gadaaban arrintaasina waan inala wadaagi doonaaye. Waxaa iyadana xaalad kacsanaana laga dareemayaa gudaha dalka Ciraaq kadib markii dabley hubaysan ay la wareegeen xarunta baarlamaanka dalkaasi, oo la sheegayo haatan inay gebi ahaanba u gacan gashay dabley hubaysan oo saaka subaxnimadii hore weerar kusoo qaaday halkaasi. Ayadana qodobadaasi waa inala wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ood halkan soo boqoto barnaamijka, like saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto sifa aan u helno asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownaya dagaalada dalka Itoobiya ka socda, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ayaa waxa ay galeen maalintoodii 10aad, iyadoo mararka qaar ay dowladda deegaanka Soomaalidu adeegsanaysay hadallo xanaf leh, kuwaasi oo ay sheegaysay in ay dableyda hubaysan ee weerarka soo qaaday ay uga daba tegi doonto cid kasta iyo meel kasta oo ay galaanba. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi waxaa u hadlay guddoomiyaasha gobolada dariska la dowlad deegaanka Soomaalida, sida gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, oo ayaguna hadallo inta badan ay falcelin weyn ay ka dhalatay ku hadlayay, kuwaasi oo inta badan loo malaynayaba in ay garab siinayeen ciidamada weerarka soo qaaday ee ururka argagixisada Al-Shabaab. Bal dowladdeegaanka Soomaalida waxyaabaha u suurtagalay iyo sidoo kaleeto ciidamada aadka u tirada badan ee la sheegayo inay soo dhoobeen xuduudda dowladdeegaanka ula wadaago dalka Soomaaliya ayaanu ka wareysanay saaxiibkay Santaag oo isha ku hayay wararkaasi. Santaagow, maxaa u dambeeyey? Maxayse yihiin ciidamadan aadka u tirada badan ee la sheegayo in lasoo dhoobay xuduudda dowladdeegaanka ula wadaago dalweynaha Soomaaliya? Arrintan miyaysan keeni karin in ay yani dowladda federaalka ee Soomaaliya xataa arrintan ay ka falceliso, oo goboladan haatan ama deegaanadan haatan inta badan ciidamada la keenay waxay ka tirsan yihiin dalweynaha Soomaaliya? Bal arrintan adoo soo koobaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wacane. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Horta dowlad deegaanka Soomaalida sidii lagu yaqaanay iyo ciidamadii lagu yaqaanay iyo dharbaaxa kuleylkii lagu yaqaanayba, ceeb ayaa hadda ku dhacday asbuucii lasoo dhaafay. 10kii beri ee ugu dambeysay xaalad aysan la filaynin oo caalamka dhan qabsatay ayaa ka dhashay dagaaladii argagixisadu ay kusoo qaadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida, sidaad ogtahayba, wuxuu ahaa dowlad deegaan awood leh oo gobolada xataa xadka dhaca ee dalka Soomaaliya ka tirsan in ayaga ciidamadooda loogu hanjabo cid walbo isdhadhaqaajiso. Waxaad ogeyd in 5tii sane ee lasoo dhaafay wixii ka horreeyey ay ciidamada Liyu Boolisku ay dagaalo kala galayeen ururada argagixisada, sida gobolka Hiiraan oo kale, goboladan iyadana ee dhinacan Dhuusamareeb iyo sidoo kale dhinacan iyadana dhaca, I mean, aan dhehe Galmudug dhaca, goboladan iyaga naftirkooda dhinacan Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntlandba ay la leeyihiin dowlad deegaanku xadka uu la leeyahay. Intaasoo dhan Shabaab iska daaye, cid xataa ama laba qabiil oo isku dhiiran karto inay isdagaalaan ma jiri jirin xilliyadii hore. Ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu daadin jiray maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto ama aan dhahne maamulka goboladaasi xadka dhaca ee Soomaaliya, dhinaca Soomaaliya, iyo maamuladan kaleeto iyadana xadka dowlad deegaanka Soomaalida xukuma heshiis ayay ahaayeen oo waxay Go-aankoodu ahaa in amniga la wada shaqeeyo oo ciidamaduna ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, dadka meesha ku noola dad Soomaaliyeed ay yihiin. Khariiradan loo dhigayna khariirada Ingiriiska u dhigay ahaa oon hadda aan kala xadi karin shacabka wada dhashay walaalaha ee Soomaaliyeed. Arrintaasi horta ceeb badan baa dowlad deegaanka soo gaadhay. Hadda waxaad moodaa boodhka inay iska jafeen, walow weli aysan dagaalo qaadin. Ciidamadii ugu badnaa ee waagii horeba xeryaha lagu ilaalinayey ee loo diidanaa inay shaqooyinkooda qabsadaan oo loo diidanaa iyada naftirkooda in kharash lagu bixiyo, mas-uuliyiinta ugu sarreeyana ay hawshaasi ka dambeeyeen oo madaxweynuhu uu ka mid yahay, ayaa wacanow hadda aad moodaa in ooda laga qaaday xadka hadda ay dagaaladu ka socdeen, sida gobolkan Bakool oo kaleeto, gaar ahaan degmooyinkan Aato iyo sidoo kaleeto Ceel Berde iyo Yeed. Waa un xad maaragta isku xidhe, maadaama Yeed Aato aysan dagaal ka dhicin Yeed, laakiin waa xad isku xidho oo hadda gobolka Bakool iyo gobolka Afdheer ay xad u leeyihiin iyo Shabeelle. Deegaanada waxaa lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa abid ayaa lasoo dhoobay. Lama yaqaana haddee in madaxweynuhu uu ka dhabaynayo. Waxaan oga daba tegi doonaa goobta ay joogtadii oo waxaan kula dagaalami doonaa gudaha Soomaaliyadii in laga dhabayn doono iyo in haddii inta xeeryaha lagu soo celiyo kolbaba Shabaab intay weerar soo qaadaan ay qabqac inta ka siiyaan inta kalena maarata carari doonaan yaan la garanaynin. Laakiin ciidamadii ugu badnaa ayaa naloo xaqiijiyey inay tan iyo shalay ay meesha soo gaadheen, ciidamo aad u tiro badan oo Liyu Police. Waxaa sidoo kale naloo xaqiijiyey in fadhiisiimo cusub oo kuwii hore ee weerarada lagu soo qaaday kuwaan ahayn hadda la samaynaya iyagana oo ciidamada qaarkood la geynayo. Waxaad moodaa marka istiraatiijigan hadda cusub inuu wax ka bedeli doono dablaydan hubaysan ama argagixisadan weerarada kusoo qaadaya xadka, sidoo kaleetana doonaya inay gudaha u galaan. Sidaad og tahayba, kooxahan hadda weerarada kusoo qaadaya degmadan, Maxamedow, ma aha ujeedkoodu inay degmooyinkan qabsadaan. Waxay doonayaan inay mashquuliyaan ciidamada oo halkaasi ay ku jabiyaan, isla markaana ay gudaha u galaan dalka Etoobiya. Arrinta iyagu ay ka leeyihiin waa inay gudaha galaan dalka Etoobiya ayay ka leeyihiin. Marka ciidamada aan wada ciidamadan wax yar, ciidamadan marka hadda lasoo dhoobay waxay u eg yihiin kuwa iyagana weerar tegi doona oo maaragtay kooxahan gudaha soo gelaya difaac u noqon doona ayay u muuqataa. Dowladda deegaanka Soomaalidana dhaliilihii loo soo jeedinaya waxaad moodaa inay wax ka bedeli doonaan.
Santago, waxaa laleeyahay dagaalkii shalayto wuxuu ahaa mid lagu mashquulinayo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, oo ujeedka dableydani wuxuu ahaa in ay gudbiyaan in ka badan 1000 askari oo geli doonto gudaha deegaanka Soomaalida. Bal arrintaasi ma u suurta gashay haddiiba sirdoonka dowladda deegaanka Soomaalida ay waxaasi warkahayaan?
Horta iyagu ururka argagixisada haddii xataa gudaha ay galaan, goob qarinaysa ma jirto. Nin walba oo geel la jooga ama ari la jooga wuxuu dhihi halkaasay marayeen. Shacabkan shacab lagu dhex dhuuman kara maaha, shacab dagaal u bisil maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee hadda maaragtay dagaalada u bisil ee dhibaatada 30 40-ka sano ama soddon iyo dhowrka sano kusoo jiray oo kaleeta maaha. Shacabkan waa shacab dhul nabadgelyaa joogay. Xabad ma rabaan, dagaal ma rabaan, waxba ma rabaan, qaylo ma rabaan. Dabley soo gashay hadday arkaan, isla markaaba dowladda ay inform garaynayaan oo u sheegayaan. Marka meelay horta ku dhex dhuuman karaan ma jiraan. Meel intay magaalo xoog ku qabsadeen ay deganaan karaan oo haysan karaanna dee ma jiro oo gudaha Etoobiya arrintaas kaba dhacay. Jabhadihii laga dhex asaasay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto shacabka dalka Etoobiya laga dhex asaasay ee dadkii waddanka u dhashay ahaa ayaa ku dhex dhuuman waayey oo har cad laga saaray oo duhur cad faraha layskula tegay, tuurida laysku cunayay. Marka horta u suurageli mayso sida iyagu ay doonayaan, laakiin qalalaasa siyaasadeed iyo waxay ka geysanayaan dagaal siyaasadeed iyo bumbuunin gudaha dalka Etoobiyan ka dagaalamaynayay, caalamku hana arko, waxaas weeyaan waxa hadda ay wadaan. Marka ciidamada Liyu Booliska haddii marba xadka la dhoobo oo hadda xadka la adkeeyo oo ay weerar tagaan oo goobaha hadda ay joogaan ilaa iyo Garas Weyne, ilaa iyo waxa weeye Burcaliyo iyo banaanka waxa weeye meeshan magaalada Xudur agagaarkeeda fadhiisiimaha ay ku leeyihiin dagaal la iskula tago oo halka ciidamadu ay uga daba tagaan, dee maba joogayaanba gobolka Bakool. Marka gacanta ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto ciidamada dalka Soomaaliya ayuu soo geliba. Laakiin meesha waxaa iyada ka jira madmadow wada shaqayn la'aan ah oo maamulada labada gobol, sida gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto gobolka Bakool, sababtoo ah waad maqlaysay hadaladii xanafta lahaa ee uu ku hadlayay gudoomiyaha Bakool ee uu sheegay inay Liyu Booliska ay yihiin argagixiso. Marka nin wadankiisi, nin degmooyinkii asaga uu xukumay, degmooyinkii isagu uu xukumay lagu dagaalamayo oo la rabo in loo difaaco oo laga ilaaliyo cadowga raba waxa weye laga difaacayo, ayaa haddana wuxuu leeyahay kuwii difaacayay ee degmooyinkiisa cadowga ka ilaalinaya wuxuu leeyahay iyaga argagixisa. Marka meeshaasi waxaa ku maarata ay u muuqata in gudoomiyaha gobolka isaguba uu yahay Shabaab oo sheer ay yihiin, walow gobolada qaarkood sidii lagu sheegi jiray oo kale Jubbaland ay sheegayeen dadka maaragtay wax faahfaafaya ama faahfaahiya ay sheegayeen siyaasadda u dhuundileela, sheer bay la leeyihiin kooxaha argagixisada wixii dhuxusha soo go'da iyo kharashaadka wixii maaragtay hay-adaha cadaanka oo kaleetay waxa ay keenaan Waa la kala qaybsadaadi oo kaleeto waa kutarkutaanta oo kale. Anuu xog rasmi ooma haya, laakiin isagana saa ayaa u muuqata oo ururkan argagixisada ee magaaladii isaga uu ka arriminaya kor degan ee wararada soo qaadaya ee shacabkiisa xasuuqaya ayaa u muuqata inay isaga iyo iyaga ay sheer yihiin oo wixii soo dhacana la qaybsado.
Aad iyo aad. Dagaalyahanadii ku jira gudaha gobolka Afdheer ayagu xagee u dambeeyeen? Ma laga daba tegey?
Horta ciidamo yar ayaa gudaha galay oo baxsaday xilligii dagaalku ay socdeen. Ciidamadiina ciidamada Liyu Booliska way kusii daba jiraan. Goobaha ay joogaanna exactly waa lasii sheegayaa. Shalay waxaa la sheegay inay joogeen togan dheer amaan dhahne yaaxeentan dheer ee Baarey loo yaqaano ee ka sokaysa Baaqarow ka sokaysa iyo dhulkaas oo qalqasho ah. Runtii ninka yaqaana ayaa yaqaana, dhul qalqasho ah ayay joogeen baa layidhi. Ciidamada Liyu Booliskana waxaa la sheegay inay kusii socdeen oo ay kusii siqayeen ayaa la sheegay. Waxaa sidoo kaleeta iyagana kasoo duulay dhinaca maamulka Ceelkari ayaa iyagana ciidamo soo qaatay oo xagga kasoo duulay. Saakadan waxaa la sheegayaa, maantadan oo joogna waxaa la sheegayaa in email qeyb ka mida ay gaadheen, balse inta badan warkaasi markii maaragtay reer guuraagu ama dadka reer baadiyaha la wareysanayo, nin aana garanaynin oo mare madow qabay baa halkaa marayay buu ku dhihi exactly. Marka xogaha qaarkood waxba kama jiraan, laakiin xogaha inay ari qasheen oo xoolo ku qasheen meeshan dhulkan Yaaxeenta intan Buuney iyo u dhaxaysa Baarey tuula meeshan la yidhaahdo waa Yaaxeen ka sokaysa weya, Baaqar ka sokaysa la yidhaha Baarey, degmadii Baarey ayaan loo dhumin, waa dhegeystayaashan u sheegaya. Marka halkaa inay geel iyo ari ku qasheen ayaa la sheegay, ciidamada Liyu Booliskuna inay un ka dhaafeen baa la sheegay. Marka dhulkaasi waa maalin socod buu isku jiraa, ninka yaqaana ayaa yaqaana dhulkaasi. Marka maalin socod ayuu ku jiraa, waana la arki karaa, laakiin dhulka qalqasho u badan oo haddii lagu dhex dagaalamo dhaqso laguma soo afjari karo, walow inay xoolaha ay dhacaan mooyeene aysan saad fiican oo cunto aysan helaynin.
Aad iyo aad. Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo sababtay kadib markii ay soo galeen dable hubaysan. Bal maamulka gobolka Koonfur Galbeed maxay war oo ka soo saareen?
Horta Baydhabo hadda uguma horeysa ciidamada maarata inay argagixiso ay soo gasho. Daraad ayay ahayd markii guddoomiyihii aan dhahna wasiirkii cadaaladda la dilay. Kismaayo korkeeda waad ogeed naftarkeeda inuu dagaal ka socday. Magaalooyinka waaweyn oo dhan nimanka korkooda ayay ka arrimiyaan maamuladan. Waxbay howlgal bay saa dhadhahaan, ciidamada xeeriye iskaga jiraan, waxbay mar saa u yar duulaan, meel tuulaa bay wax ka siiyaan, waxbaan qabsanay dhahan, haddana way iska soo laabtaan. Nimankan saaka waxaa la sheegay inay gudaha usoo galeen ayagoo hubkoodii iyo gawaadhidoodii wataba inay soo galeen magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed ee madaxtooyadana looga arrimiyo Koonfur Galbeed. Marka magaaladii markay soo galeen, goob ay galeen baa la waayba. Nimankii hubka la soo galay ee la xaqiijiyey ee sirdoonka iyo sidoo kaleta shacabka ay wada xaqiijiyeen, magaalada dhexdeeda ku jiraan, lamana oga goob ay degan yihiin ciidamada. Marka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan waxay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan, welina waa socdaa. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka iyo dhammaan waa laga hadlay khataraha ay leeyihiin iyo sidii maamul goboleedyadu inay ka dhiir ay dhiir maaragtay ay ciidamada ay howlgeliyaan oo ay feejignaadaan si cadowga looga hortago. Marka waxaad moodaa intii hadda kala guurka dalka Soomaaliya lagu jiray siyaasaddu ay qalalaasaha taagnayd in laga faa'iidaysteen oo kooxahan argixisada ay ka faa'iidaysteen oo dowlado badan oo iyaga naftirkooda damaaci siyaasadeed kale dalka Soomaaliya in ay lacaga usoo dhuumiyeen oo ciidamo tababarta ay dheheen. Waad ogeyd maalintii dhoweyd ee ninka loo yaqaano Jamaal Cusmaan Mahadkaratay markii uu la kudmayey, ciidamo aad u tiro badan baa Jilib lagu soo tababaray. Nimankan hadda maanta gobolka Afdheer lagu qaqabtay kulligood waxay sheegeen inay Jilib ka yimaadeen. Marka waxaa kuu ced marka in ay ciidamadii halkaas lagu soo tababaray 3dii bilood, 4tii bilood ee hadda qalaasaha siyaasadeed ay taagnayd ee dalka Soomaaliya ka taagnayd, inay ciidamo badan ay soo tababarteen oo ay doonayaan inay caasimadda iyo sidoo kaleeto degmooyinka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida in ay ku waxyeelayaan ay doonayaan.
Aad iyo aad. Waxaa sidoo kaleeto ayadana laga dayranayaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Somaliland oo la sheegayo mar kasta oo khilaafku ka kala dhex yimaado in ay Ethiopia si toosa ay access u leedahay oo arrintaasi ay dhex gelayso. Bal maxay tahay sababta iyo waxa ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleeto dalka Ethiopia?
Somaliland horta waa gobol ka mid a Etoobiya weye. Goboladan ee Etoobiya u talinaysa ee u yeedhayso ee kolba madaxweyne inta ka qaado madaxweyne ay u dhiibayso unbay ka mid tahay Somaliland. Iyadu buuq baa la yidhi, annaga waxaa weeye dekedaha ku ilaalinayna, badan ku ilaalin. Waad ogeed Etoobiya waa dhaweed inay ciidamo badeed ay tababaraysa. Xaggee la geenaya ciidamada badda?
Somaliland.
Somaliland baa la geenaya, meel kaloo la geen ma laha. Badda Berbera waad aragtay, ama dekeda Berbera aan dhahnay, inay ku leedahay 30% inay leedahay. Waxa weeye inay shaqaalaha ugu badan ay leedahay, inay dhaqaalaha kasoo baxaya ay leedahay, inay iyadu ay maal gashanaysa, waad ogeed. Marka Somaliland dadka ayaa ku wareersan oo dee lehun waxa weye Somaliland mee goonigoosad oo waxa waa saxaafadda kore ee banaankaa wey, laakiin xaqiiqada haddaad ogtahay Somaliland waa gobol ka mid a Etoobiya ka mida weye. Haddaad maanta aad Wajaale inta Jigjiga ka tagto, Wajaale aad saa ugu gudubto, Waxa taagan ee shaqaale ah ee Wajaale ka shaqaynayo dhan iyo gobolkan Gabiley ka shaqaynayo dhan waa Etoobiyaan. Haddaad tagto meesha magaalada la yidhaha Hargeysa aad tagto, suuqyada iyo ganacsiga ugu waaweyn waa Etoobiyaan. Kulli dadka wax soo dejiya waa Etoobiyaan, dadka gawaarida soo dejiya waa Etoobiyaan. Ayaga waxaa la yidhi marka qaylqaylya oo siyaasadda wayniyo galaya ku qaylqaylya oo waxaa weye meelihiina mudaaraadya wadwadaa la yidhi, oo waxaa weeye isku qabsada, annaga haddana ina kala bixinayna kolley go'aanka ugu dambeeya Etoobiya iskale. Marka Somaliland waa gobol ka mida Etoobiya ka mida weeye. In loo yeedhana waa iska caadi. Waad ogeyd waagi dhaweyd wariyihii caanka ah ee Cabdimaalik Muuse Coldoon in la damcay in la geeyo oo Addis Ababa lagu soo xidho oo Addis Ababa ugu xidhnaado. Siyaasiyiintooda qofka waxa weye la garan waayo o dhan waa la qaataa, Addis Ababa lagu soo xidhaa. Marka waa gobol marka ka mid a oo Etoobiya ay maamulayso. Waxaa hadda laga hadlayana waxaa weeyaan keliya in khilaafkan siyaasadeed ee doorashada hakinaya in laga hadlo oo lasoo dhameeyo, oo doorashadan si maaragtay labada dhinacba intii adna xagga kasoo galdhaho, sidan Etoobiya anagu rabnaa sidan u samaysta oo sidan doorashada u qabsada in la dhahal rabaa.
Aad iyo aad. Dagaal ayaa u bilowday Masar iyo Etoobiya. Waxaan ogeyn in dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Aato in lagu qabtay sirdoon ka tirsan dalka Masar. Bal arrintan adoo soo koobayo, hal iyo labo.
Horta Masar 5-tii sane ugu dambeeyeyba dagaal ayay waday, tan iyo intii la bilaabay biyo xidheenkan weyn ee dhaamkan Etoobiya ay bilowday. Etoobiya webigan ayaa la isku haystaa oo Masar mara. Webiganna wuxuu ka baxaa buuraha dalka Etoobiya ayuu ka bilowdaa. Buuraha Etoobiya webigan ka bilowda. Etoobiya waxay sheegtay in ay cidna ay kala tashanaynin oo iyadu ay leedahay biyahan meesha ay kasoo baxaan, islamarkaana ay shacabkeeda uga faa'iideynayso. Masar arrintaasi ayay diidaneyd. Qalalaasahan maanta dalka Etoobiya ka taagan, jabhadahan la hubeynaya ee ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, kulli waxaa hubeynaya ee lacagaha ku bixinaya Shabaabka naftiga dowlad deegaanka soo gashay ayagaa la ku yeeshay oo sirdoon ayaa la qabtay. Marka dowladda Masar iyadu dagaalkeedu dagaal hadda bilowday maaha. Jabhadahan maanta dalka Etoobiya aan xusuusin, waxa weeye dhegeystayaasheena aan xusuusin, waxaa ka dagaalamaya Bishaangul Gumus bay ka dagaalamayaan, Gambeele ka dagaalamayaan, shucuubta koonfureed bay ka dagaalamayaan, waxay ka dagaalamayaan Tigray region bay ka dagaalamayaan, Canfar region bay ka dagaalamayaan, Amxara region bay ka dagaalamayaan, Oromo region bay ka dagaalamayaan, dowlad deegaanka ay ka dagaalamayaan. Kulli intaasoo gobola ee, Maxamedow, maanta dagaaladu ay ka socdaan dhammaantood waxaa hubeynaya ee furfuraya waa Suudaan iyo Masar oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya. Dalkoodina shacabka gaajo u dhammaanayaan oo tahay macaashida iyo wax walba ayaa kacsan dalka Masar, waxba lagama goosan karo.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida ku noola waa kan dhibaatada ay haysato. Lacagihii dalkeeda wax lagu qaban lahaana dalka dibadiisa lagu maalgelin, waxaa la rabaa in Etoobiya lagu burburiyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ayadana faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxayso dable hubaysan oo la wareegtay xarunta baarlamaanka ee dalka Ciraaq. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena warkan xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eeba yiraahdo. Guud ahaan intaasi ayuu naga dhan yahay war waxaan dal iyo dibadba ka hayna. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.